Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatuhu. Waa ninkii xil guntada ahaa, Qays Cabdulla Kaariye, markhaatiga nool, caaqilka iskuma taliso, Kaariye Khayre. Warniyo aadba aad iyo aadaan idiin salaamay dadka sharaf kale oo xil guntada media YouTube ku jira oo codsigaygii tixgeliyey, gabdho iyo wiilalba, mucaarad iyo muxaafadba, madaxa korkiisaad ii saaran tihiin. Ummadda Soomaaliyeed anigu ma kala jecli, ama mucaarad noqo ama muxaafid noqo. Muhiimaddaydu qofka igu ra'yiga ana waa soo dhoweynayaa, qofka iga ra'yi duwana waa soo dhoweynayaa. Waa qof Soomaaliyeed. Dadkuna adduunka saasay u qaybsan yihiin. Qofkaan kala garan qofka ka ra'yiga duwan iyo qofka ku ra'yiga ah, qofkaan kala garan inay adduunka ka shaqayn karaan, waa qof aan siyaasadda waxba uga bilownayn. Aad iyo aadaan idiin salaamay. Sharaf iyo cisi aad iga mudantihiin meeshaa YouTube-kayga gaarsiiseen. Maalin walbaba dhowr boqol oo qof inaan kusoo siyaadisiin oo subscribe 500, 200, 300 maalin walba inaan kusoo siyaadisiin. Sharaf iyo cisi aad iga mudan tihiin. Hambalyada aan la ii hambalyayn doono waa ila leedihiin. Wararkaan idiin hayaa maanta waxaa ka mid ah xildhibaanadii Ceel Waaq ka yimid oo qodobkii dastuurka, qodobkii 17-kii Sebtembar iyo qodobkii maamul goboleedyada iyo ra'iisul wasaaruhu ay ansixiyeen qayb ka mida jebiyey, kadib markii ay shahaada shalana lasoo doortay, maantana shahaadada hore ka qaateen. Waan idiin faahfaahinayaa qodobkaas, gadaal baan kaga dhigayaa. Micnaha qodobada kaloo idiin hayaa waxaa ka mid ah baarlamaankii federaalka Soomaaliya oo 11aad oo fadhigiisii saddexaad saaka qabsoomay, khudbaddii guddoomiyaasha, guddoomiye ku-xigeenada iyo guddoomiyaasha baarlamaankana la dhegaystay iyo aqalka sare labaduba. Maxamed Cabdulaahi Farmaajo oo waraaqihii ku waashay oo waraaq daqiiqad daqiiqad waraaqa u soo saaraya oo aan waxbana maaragtay ka qaban karin, waraaquhu soo saarayana oo maaragtay alif lagu reeb ay tahay, oo 100 waraaqoodoo ku horraysoon ognahaysa dhaqan gelin. Maxaa Cabdulaahi Farmaajona ousan ka gigsanayn waraaqihii horeo shaqayn waayey iyo kuwa damba midnaba. Waxaan kaloon idiin hayaa doorashadii madaxweynaha iyo guddoonka baarlamaanka oo shirkooda la wado in lagu qabto Xalano, laga wareejiyo Villa Baydhaba iyo baarlamaanka fadhigiisii hore laga wareejiye labaduba, sababo jira amni awgood iyo dowladda Maxaa Cabdulaahi Farmaajo u taliyo qalqal siyaasadeed oo laga aaminsan yahay. Wararkaasoo faahfaahan ayaa idiin hayaa, waan idiin faahfaahinayaa. Inta ka horreysa waxaan kaa codsanayaa qofkaygu fekerka ah oo markaa fiirsatid videogan ha dhaafina, subscribe dheh, like-tana iigu dar. Xildhibaanadii laga soo doortay Ceelwaaq shalay, waxaan ka ilaabay, aadaan uga xumaa, waxaan ka ilaabay 16-kii kursi oo Ceelwaaq laga soo dooranayey maantay soo gabagaboobayaan. Ceelwaaq doorashadeeda maanta lasoo dhammaystirayaa. Shalay waxaa la doortay sideed ka mida, 10 ka mida, maantana lixdii kalea la dooranayaa. Saasayna Ceelwaaq ku soo xirmaysaa doorashadeedii. Sidaan wada ognahay, Axmed Madoobe iyo Siciid Deni iyo ra'iisul wasaaruhu hadda raalli iyo beesha caalamka, international communityga, waxay raalli isaga yihiin kuraasaas in lasoo gabagabeeyo, halka Lafta Gareen iyo Qoorqooroo ka amar qaata Maxaa Cabdulaahi Farmaajona ay maaragtay warna aysan ka soo saari karin, labadoodana hadalkooda uusan micnaha shaqaynayn. Farmaajona waraaquhu la waalanayo, labadaasna inuu ka hadal siiya rabo. Warkii aan idiin faahfaahinayaa, xildhibaanadii laga soo doortay Ceelwaaq qayb ka mida ayaa maanta wuxuu yimid magaalada Muqdisho. Sida dastuurka, sida ku qoran dastuurka maahana, sida ku qoran heshiiskii 17-ka Sebtembar iyo heshiiskii maamul goboleedyada madaxweyneyaasha, shirkii amniga, muxuu ahaa, shirkii wadatashiga qaran ay wada saxiixdeen, waxaa ku qorneed xildhibaanka markii laga soo doorto maamul goboleedkiisa 3 beri inuu sugo ilaa cabasho laga gudbinayo maamul goboleedkiisa loo gudbinayo oo guddiga cabashooyinka ay ka gudbinayaan. Taasuba ma dhicina, ninaa soo ordoo diyaarad soo raacay isla shalaba, maantana shahaadadii qaatay. Maantana wuxuu yidhi waxaan ka qayb gelayaa fadhiga baarlamaanka. Heshiiskii 17-kii Sebtembar iyo heshiiskii wadatashiga qaranka midnaba kuma qornayn. Iska nasaa la yidhi, baarlamaankaaga kalena sugo, 16-kaaga kursi waana ka qayb galaysaa kursigaaga. CBB ayaa meelaha waxay la wareegaysaa waxaa laga celiyey xildhibaankaas, baarlamaankiya loo diido, dhaartiya loo diiday. Laakiin sida dastuurka uu qabo, 17-kii Sebtembar iyo maamul goboleedyada ra'iisul wasaaruhu ay dejiyeen, waa aniga idiin sheegay, xildhibaanku markii laga soo doorto gobolkiisa waa inuu sugaa 3 beri ilaa guddiga cabashada ay cabasho ka gudbinayaan, gobolkiisa cabasho u gudbinayaan ama la weynaya cabasho. Markii wax cabashaa laga waayo oo guddiga doorashooyinka wax cabashaa ay gudbin waayaan, kabacdi.
Shahaadadu qaadanayaa, shahaadada wuxuu ka qaadanayaa guddiga FIID, kabacdina waa la dhaarinayaa. Taas markaa intaas uga gudbo, waxaa saakay dhegaystay qodbadihii baarlamaanka guddoomiyaashii iyo guddoomiye ku-xigeenadii ay ka jeediyeen, gaar ahaan shacab golaha shacabkaan dhegaystay. Anigu aad u dhegaystay, aqalka sare ma dhegaysan, waa soomanahay, been idiima sheegi karo. Waxaan aad ula dhac laba nin hadalkooda aan aad ula dhaca oo mas'uuliyad ay ku jirtay, xilkasnimo, hadal siyaasadaysan oo wanaagsan oo dadka ka gadmi kara. Labadaas nina waxay kala ahaayeen Xidig ninka la yidhaahdo iyo ninka la yidhaahdo Black oo Raxanweynka ah. Labadaasaa aad hadalkooda iga gadma, laba nin oo hadal miisaan la ku hadlaysayna ahaayeen. Dhan kuwa kale, kuwa waxaaba jiraba hadalka waxay sheegayaan iyo waxay ka hadlaayaan meeshaba wax aan ka fahma aan garan waayo aniga. Ma mikrofoonka miyaa meeg ku furnaa? Ma mikrofoonka meegu ka maqnaa? Hadalkoodii o dhanba waa fahmi waayo, xataa hadal xigmadla kuma hadlay kuwa kale. Aadan Madoobe aadaan uga xumaa. Ninka Aadan Madoobe la yidhaahdana aa si fiican u qodbeeyey, laakiin ninkaa qodbadiisa fahmi waayey oo aan waxba ka fahmi waayey waa ninka Saransoor la yidhaahdo. Aadan Madoobe si aad iyo aad oo u muhiimuhu asna u qodbeeyey. Saddex nin ayaa qodbadooda aan ka hela anugu. Saddexaas nina mid ka mid a hadduu baarlamaanka hor fadhiisto, waxaan is dhihi karaa baarlamaanka Soomaaliya mugdiga ku jiro iyo mugdiga maxaa Cabdulaahi Farmaajo geliyey wuu ka bixi karaa. Sida aan wada ognahay, ummadda Soomaaliyeedna wada og tahay, maxaa Cabdulaahi Farmaajo baarlamaanka Soomaaliyeed wuxuu ka dhigtay dukaan asaga uu leeyahay oo u shaqeeya ayuu ka dhigtay. Muddo dheerna wuu ku shaqaysanayey, waxaana oon maaragtay waxaana ugu shaqaynayey ninka maanta qodbaynayey oo isku soo sharaxay mar labaad guddoomiyaha baarlamaanka oo aan xishoonayn oo gegsanayn, Mursal ninka la yidhaahdo, ayaa wuxuu ka dhiga baarlamaankii Soomaaliyeed meel xero ari u xaraysan. Maxaa Cabdulaahi Farmaajo ka dhiga, markuu rabana uu isugu yeero, markuu rabana uu kala diro. Waxaan wada ogsoonnahay xildhibaano qaran oo geesiyaala oo baarlamaanka guddiyaasha sharciyada soo dejiya ku jiri jiray, sida Cabdulaahi Nuur, Mahad Salaad, ninkan la yidhahdo Mustafa Dhuxulow, ninkan la yidhaahdo Beene Beene, inuu ka hor istaagay shir baarlamaanka u ballansanaayeen, shirarkii ugu dambeeyey oo baarlamaanka ku dhacay oo dana Maxamed Farmaajo la fulinayay ayaan wada ogsoonnahay. Ninkaas oo baarlamaanka Soomaaliya ceebeeyey, sharafka ka qaaday, ka dhigtay wuxuu laaluush ku qaatay keliya, ayaa maanta mar labaad baarlamaanka isku soo sharaxay. Waa Maxamed, waa Mursal ninka la yidhaahdo. Anigu isma lihi, mana aaminsani Maxamed Mursal ayaa cod inta hela baarlamaanka mar dambe ka dhex muuqan doona. Isma lihi. Waa firiq firiqdii ugu dambeysay, rajabeelkiisii uu ka daba tegey. Waxaana wanaagsaneed markuu ogaaday oo xaqiiqsaday suu baarlamaanka Soomaaliyeed u isticmaalay inuu isaga dhex baxo, uusan mar dambe baarlamaankaas ku soo laaban oo isku xishoodo ayaa wanaagsaneed, laakiin muuse samayn. Qof walboo meeshuu ku ceeboobaya inuu gaaro anigu aadaan u soo dhaweynaya, waana ku faraxsana. Dadka ceeboobaya, siyaasadda ku ceeboobaya, waxaa ka mid a Maxamed Mursalkan, maxaa Cabdulaahi Farmaajo, raggii u nacmlayn jiro, geesaha ka taagnaan jiro dhan. Mid ka mid a hadduu haweysto Soomaaliya siyaasaddeeda wuu ceeboobayaa, waa xaqiiq, waana hubaa taas, sababtoo ah amaal uma ergana. Ummadda Soomaaliyeedna waxay ku sameeyeen qalbijabay ku sameeyeen siyaasaddii Soomaaliyeed iyo ciidamadii Soomaaliyeed iyo hannaankii dowladnimadana shaki geliyeen. Waxayna shaki ku geliyeen wax isku hadlayn kara ciidamadii Soomaaliya hadda maanta way yar yihiin. Wax qof walbaba shaki uu ka qabaa, Haramacdaa shaki laga qabaa, nabad sugiddaa shaki laga qabaa, Gorgoraa shaki laga qabaa, waxaa laga qabaa nimanka la yidhaha Duufaan oo ummaddii Soomaaliyeed oo dhan shaki ka wada qabtaa. Waxayna shaki, waxaa shakigaas gelay waa ciidamo Soomaaliyeed, waa ciidamo qaran, waa ciidamo magacyo loo baxshoo la tababaray, laakiin sida loo isticmaalay iyo sida loo adeegsaday ayaa ummaddii Soomaaliyeed shaki ka muujisa, shakina ka qabtaa. Xaqiiqada runtaa markaa isla aadno, Ilaahay ka cabsano. Subscribe iyo like haga ilaabin haddaad xilguntada familia aad tahay. Anugu warka update-ka oo aad iga helaysa maalin walba waxaad iga helaysaa inaad dhiiro geliso, garabkayga istaagtid. Waan ogsoonahay inaad fiidiyoyaashayda meel fiican gaarsiin, anigoo weliba 2000 ka hooseeyo, 2000 ku sii dhow, inay 6000, 7000, 8000 oo qof i daawato. Waan ogsoonaha aniga oo viewskayga aad si fiican ugu xiran tihiin, waan ogsoonaha, laakiin riyooyinkayga iyo hadafkayga iyo hamigayga waa ka wen yahay intaan. Hadalkayga waxaan rabaa inuu ummadda Soomaaliyeed oo dhan gaaro. Warkaas waxay kala ogaanaysaa ummadda Soomaaliya. Waxaa noqonayaa ama nin laga kala tago oo hadalkiisa lagu yaqyaqsoodo ama nin runsheegaha noqonaya. Waa akhriyaa messageyadiinna, waxaad ii soo qortiin, reactionkiina 89%, 90, 95% dad aniga ila jira oo garabkayga ah ku wada jira meeshaan.
Waana ku mahadsantihiin, waana kaga mahad celinaya gabdhaha sharafta leh Soomaaliyeed oo sida garab buuxda garabka ii siinaya oo i garab taagan oona magacyadooda soo koobi karin, iyo wiilasha dhallinyarada Soomaaliyeed iyo dadka aqoon-yahanada intaba cisiyo sharafa iga mudantahin. Anigu halgamaan ku jiraa, halgankan ku jirana dowladda diktaatarka ah ayaa la dagaalayaa. Cid wax igu siisana male, cid itiri ka soo hadalna male. Waa soomana, Ilaahay soonka igama aqbalo, waana idiin dhaarta maanta. Laakiin markaan arkay sifooyinka qaldan ay waddanka u isticmaalayso, dadkii lagu baabi'inayo, qaabkii noo gelayso, dowladnimadii sida shaki loo gelinaya, ayaa waxaan go'aansaday saxaafaddu waa qayb dagaalka ka mid ah inaan ummadda Soomaaliyeed baraarujiyo, inta dulunsanna aan u hiiliyo, inta aan wax fahansanayna aan runta u sheegaan. Anigu go'aansada. Waa hubaal inay ummadda Soomaaliyeed kala bar dulunsan tahay. Waa xaqiiq in la dulmiyey dadka Soomaaliyeed oo meyd iyo dhimasho iyo dhaawacba labaduba loo qorsheeyey, kuwa hadda lagu daba jiro, kuwa hore loo dilay, kuwa meydkooda la la'yahay, kuwa aqoon-yahan oo indhihii laga riday. Waa hubaal ummadda Soomaaliyeed inay dulunsan tahay. Keligay ma dulunsani, dadkayguna ma dulunsana, ummadda Soomaaliyeeda dulunsan. Waxaa dulunsan dadka Muqdisho degan oo sida gaarkaa Muqdisho u degan ayaa madaxa laga garaacaa, la gumaystaa, canshuurtooda inta laga qaado lagu dilaa. Waxyaalahaasoo dhan markaan arkay, waxaan go'aansadaa aniga inaan inla wadaago waxyaalaha iga dhex guuxaya oo qalbigay ka dhex guuxaya, inaan inla wadaago maamul xumada dowladda Maxaa Cabdulaahi Farmaajo iyo tiimkiisoo dhan inaan inla wadaago. Keligiis ma ahan inaan anigu maalin kasta dhaliishiisa halkaan usoo fariisto, laakiin asaga iyo tiimkiisaba waa niman isku wada mida ah, waa niman aan xishoonoon gegsanayn, waa niman qaarna loo diray inay soo qoraan maaseejyo dadka qalbiga ku dhufanaya, qaarna loo diray inay dadka mishimaan, qaarna loo diray inay ma'aamirada iyo ka shaqeeyaan iisheeg iyo maaragtay sidii maaragtay loo cuuryaamin lahaa doorashooyinka Soomaaliya iyo ummadda Soomaaliya dib u dhigitaankeeda. Anigu xaqiiqdan ila wadaagayaa dadka shacabka meeshaan ku jiro, waxaana inka ilaalinayaa beentaan, inka ilaalinayaa runtaan idiin soo sheegayaa, mar walbaba updatekaan idiin soo sheegayaa, wax qaladana waa inka ilaalinayaa. Warka anigu aan personal isaga hadlaya aana inku daarin. Waxaan idiin gelayaa saakay hadalladii aan saaka halkaan usoo fariistay, qodobadeydii guddoonka baarlamaanka markaan dhegaystay, ragga xilkaseenta ah oo la dooran karo oo aan isleeyahay baarlamaanka Soomaaliyeed mas-uuliyada ka muuqata hadalkooda iyo wejigooda iyo physicalkooda ayaka markii la fiirsho. Waa Xidig ninka la yidhaahdo, waa Black ninka la yidhaahdo, waa ninka Sheekh Aadan Madoobe la yidhaahdo. Inta kale waxay u soo fariisteen inay laaluush helaan, inay guryo ka dhistaan ummadda Soomaaliyeed, inay baarlamaanka lugooyaan, inay mooshinna ay keenaan, inay qofkii soo waca oo madaxweynihii soo waca ay yidhaahdaan waa kuu xiran yahay baarlamaanku. Ay inta kale aa iiga muuqata aniga sidii kuwii hore aan ku soo aragnay baarlamaankii 10aad ula dhaqmay ninkii Maxaa Mursal ahaa oo hadba Farmaajo u xiri jiray, wax u xiran Farmaajona uu ka dhiga baarlamaankii 10aad. Ummadda Soomaaliyeed oo dhanna xaqiiq ay wada og tahay. Anigu xil guntada ah runtaan idiin sheegayaa, dadka qoraallada soo qoraya oo dadka Soomaaliyeed jahawareerinaya waxaa ka mid a Caliyare Cali, waxaa ka mid a oo si uu Farmaajo adeegsado markuu soo wacana oo yidhahdo waxaa soo qor. Ku dambaabi maayo Caliyare Cali, waa walaalkii, waana isxignaa, waxaan ku kala duwannaa aragtida. Ma necbi inuu dhintana ma ogoli, in wax gaaraanna ma ogoli, laakiin qaabka ummadda Soomaaliyeed uu la wadaagaya siyaasad ahaan ma ahan wax siyaasadda meel uga yaalla. Wuxuu soo qorayaa hadba, wuxuu soo qaadanayaa ciyaal yaryar sawiradooda, isagoo ku indha wareeray, ku indha dardaray Maxaa Cabdulaahi Farmaajo, isagoo naga dhaadhicinaya Maxaa Cabdulaahi Farmaajo ummadda Soomaaliyeed oo dhan wada og tahay wuxuu waddanka u geystay, isagoo ummadda Soomaaliyeed dib uga dhaadhicinaya oo aan ka gedmi karin oo dadkao dhan ay ka warqabaan Maxaa Cabdulaahi Farmaajo ninka iska aamusan oo hadlayn oo adduunka wuxuu la soo galay iyo maaragtay Soomaaliya inuu ku dirayo Etoobiya iyo inuu maaragtay Afrika maaragtay Geeska Afrika ay isaga iyo Abiy Axmed iyo Afwerki ay ku soo heshiiyeen Geeska Afrika inuu hal wadan noqdo aan cidna sheegi karin, laakiin tuhunka iyo caqliga iyo shakiga jira oo runtaa markii la aado ay ku heshiiyeen saddexdaas nin inay Geeska Afrika ay hal dowlad ka dhigaan, ninna uu u taliyo, isku wanaada darsadaan, dad walaalaan ayna noqdaan. Maxaa Cabdulaahi Farmaajo heshiisyadu soo galay dadka Soomaaliyeed uma soo bandhigi jirin, mana uusan la wadaagi karin. Waxaana keenay inuusan dadka Soomaaliyeed la wadaagi karin heshiisyada una soo bandhigi karin. Waxaa keenay Maxaa Cabdulaahi Farmaajo, waxaa keenay heshiisyada qarsoodida oo khayaanada. Ilaahay subxaanahu wa tacaala laakiinse qalbigiisa ogaa oo wax walbana la gediyey, wax walbana la dabamariyey. Maxaa Cabdulaahi Farmaajo waa madaxweynihii isagoo diyaarad u kiraysan tahay oo ummadda Soomaaliyeed diyaaradda ugu qaalisan ay u kiraysay Uhuru Kenyatta uu ku qaatay diyaaradda uu ka dejiyo Kenya sida gabar manxiisa.
Oo na ceebeeyey oo niman shidaalkii gaaskii diyaaradda iska bixin waaye naga dhigay ummadda Soomaaliya haddaan nahay. Maxaa Cabdulaahi Farmaajo waa ninkii nagu yimid Etoobiya ana ay ka cayrinaya. Waa cadow, hamiinna ku hoyan maysa magaalada Muqdisho. 29 diyaaradood ka badanna Addis Ababa ugu duulay, heshiis uu ku soo galana ummadda Soomaaliyeed usoo dhigi waaye, usoo bandhigi waaye. Maxamed Cabdulaahi Farmaajo waa ninkii baarlamaanka 11aad oo isaga bedeli lahaa oo madaxweyne soo dooran lahaa hortooda dowladdiisa ay madfac ku dhufatay. Anuu dhihi maayo isagaa soo riday, mana dhahay Maxaa Cabdulaahi Farmaajo aa qorsheeyey, laakiin baarlamaankii 11aad oo isaga bedeli lahaa hortiisa ay madfac ku dhufteen. Maxamed Cabdulaahi Farmaajo waa ninka madaxweynayaashii xilka ku wareejiyey maalin kasta waa ku soo celiyaa, video kastoo anigu leeyahana waa ku soo daraa. Wax laga aamusi karo ma ahan, laakiin wax laga reebi karo video aan duubayana ma ahan. Maxamed Cabdulaahi Farmaajo waa ninkii Sheekh Shariif iyo Xasan Sheekh Maxamuud Hotel Maa'ida xabadda kala daalay, darawleentoodii baabuurta bullet proofka waddana saddex ka mida dilay. Maxamed Cabdulaahi Farmaajo waa ninkii ninka la tartamay ina Cabdishakuur la yidhaahdo xabad inta ku dhuftay gacanta ka dhaawacay, ilaa iyo haddana aan cadaaladiisii weli helin. Ilaa iyo 5ta sane dowladdu shaqaynaysana ina Cabdishakuur nooc kasta loo adeegsaday oo nin dhintay oo nool uu iska yahay. Maxaa Cabdulaahi Farmaajo waa ninka doorashadii Soomaaliyeed oo noo yimid oo qofkii codan gaarsiinayaa yidhi, xataa tii codka dadbanaheed uu ku yimid ummadda Soomaaliyeed gaarsiin waayey. Maxaa Cabdulaahi Farmaajo waa madaxweynihii baarlamaanka ee Soomaaliyeed intuu laaluush siiyey yidhi 2 sano iigu dara. Maxaa Cabdulaahi Farmaajo waa ninkii labada sano markii xabadda lagala hortago lo iska dhiciyey xaaraanta, isagoo qarqaraya baarlamaanka inta hortegey doorashadii ku wareejiyey Maxamed Xuseen Rooble, ra'iisul wasaaraha waddanka baarlamaankiisa soo dhisay. Maxaa Cabdulaahi Farmaajo waa ninka ilaa up to now ay ka socon la'dahay ummadda Soomaaliyeed baa dowladdeeda loo dhisayo oo curdanka ah oo xagaldaacinaya oo ilaa iyo hadda ku taagan. Maxamed Cabdulaahi Farmaajo waa ninka jufadiisa ugu hoosaysa oo asaga laftiisa ah oo isagoo madaxweynaha kursiga ummadda Soomaaliyeed ugu sarreeya ku fadhiya, jufadiisa ay ka dhex dagaalantay baarlamaanka oo ay guddoomiyihii ku-meel gaarka ahaa oo da'da loo xulay baarlamaanka inta laga soo dhisayo guddoonka saxda ah ee baarlamaanku leeyahay nimankii ku handada wey.